Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku qaabilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wafdi ka socda dowladda Turkiga oo hogaaminaya safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Safiirka iyo wafdigiisa dowladda Turkiga ayaa daba socday xiriir muddo dheer ay dowladda Puntland iyo Turkigu ay kala xiriiriyeen markabka MDZ Wall oo muddo dhowr iyo toban cisho ah ay dowladda Puntland dekada Boosaaso ku haysay iyo weliba shixnada markabkaasi siday. Waxaana wadaxaajoodkaasi muddada dheer ay Turkiga iyo dowladda Puntland ay wada yeelanayeen ay dowladda Turkigu la timid cadeymo cadeynaya dhammaanba hantida saaran markabkaasi in ay dowladda Turkigu iyadu ay leedahay, islamarkaana ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaanka lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MVZ Wall iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga, iyo cadeymaha ay dowladda Turkigu la timid uu cadeynayo markabkaasi iyo shixnadiisu in ay iyadu ay leedahay. Taasina la sheegay in sidaasi ay ku caddaatay dowladda Puntland markaasi ay go'aansatay. Walow ay jiraan warar hoose oo dowladda Puntland iyo Turkiga wadahadaladooda muddada dheer laga sheegayo oo ah in ay dowladda Turkigu ballanqaadyo badan Puntland u ballanqaaday, islamarkaana ay ugu bedeli doonto shixnadahan iyo shixnad ka duwan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.